Kow, Shucayb baag afar xabo oo kune.
Wax maa ku haray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxaday taana mar kale kasoo muuqdo. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel waa joogtaan, walaalkiin saaxiibkiin Shucayb Back. Maanta wala waxaan rabaa in aan ka jawaabo challenge uu soo xujiyey walaalkay saaxiibkay Munir. Challengegaas wuxuu ahaa in aan cabo afar xabo oo ukune. Kaalay, aloosheeda ma wuxuu rabaa in jiiljiil ka dhex yeero habeenkii anoo jiifo, qiiq qiiq see camal jiiljiil. Aniho ukumaha sida haddaad ku liqdo calooshaada jiiljiil ma kasoo dhex yeerayo. Jiiljiilka horta waxaa la dhahaa doorada markii ukumaha fiiqdo. Dadkii doora lahaa jira garan karo jiiljiil. Dadkaan lahaa jirinoo dee ukumaha iska iibsan jira ma fahmaan. Ukumaha doorada markay fiiqdo, doorada ilmaheeda ma kariir yihiin, waxaa la lahaa jiiljiil. Kolley magac kalena u taqaanaa laga yaabaa. Ani khaasatan gobolada koonfurta kasoo jeeda laga yaabaa in Hargeysan wax kale looga yaqaano. Marka haddii Hargeysa wax kale looga yaqaano, hoos laga soo qoro. Jigjiga haddii wax kale looga yaqaano, hoos laga soo qoro. Haddii looga yaqaano Garow wax kale, hoos lagu soo qoro. Kolley anaga waxaan dhahnaa jiiljiil. Marka adiga waxaa u taqaanaa marka doorada ukumaha ay fiiqdo carruurta yariiska ay ka soo baxaan, maxaa loo yaqaanaa? Commentiga kusoo qor. Waxaan rabaa bal afar xabo ukuna oo igu soo xujeystay, muuqaalkiisa isla fiirinayn horta, sug.
Saddexdiina qof i dhegeysta. Kow, Shucayb baag.
Gacantiiba horta ninkaan inuu ka jartaan maqlay. Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafimaadka ku sii saaxiibkeen. Instagramka kaa soo qaban doonaa. Kow, Shucayb baag afar xabo oo kune. Labo, Samiixa Khaliil iyo tiimkeeda.
Okay, dad kale uu kusii xujeysanaa. Marka wuxuu yidhi Shucaybeyd baa afar xabo ukuna soo cab. Sidoo kale wuxuu yidhi gacanta Allah ku caafiyo. Ninka la yiraahdo wuxuu igu arkay Axmed Afji, wuxuu igu arkay Instagramka, qoraal waxaa soo diray, seeta ma caafimaad qabtaa igu yiri markaan prankigaan sameynayay. Marka alxamdulilah, prankiga sheekada muuqaalka waqtiga ayaga soo geliyeen iyo waqtiga prankiga ani aan soo geliyay kaygaa dambe. Saas awgeed marka muuqaalka marka soo duubeen waxay u haysteen gacanta inay jaban tahay, yaana Instagramkan sawir soo dhigay, soo saas ay ayagu haysteen. Marka taas prankii aheeday. Waa ku mahadsantihiin sida ay soo xiriiriseen, sida ay iga warqabtiin, xaqiiqatan sida ay jeceshiin si ka daran idin jeclaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalkii Axmed Afj iyo Muniir. Okay, aan gudubna marka challenge uu ahay in la cabo afar xabo oo ukun ah. Isaga sida arkaysaan wuu cabaa ukunta, laakiin ukunta markuu cabo waxaa waaye xoogaa yacna waxa ku jiro ku jirta, ma fahanteen? War idinkuma daalinayay. Waxaan rabaa ukunta intay taala meeshaan waxaa ku jiro lix xabo ukun eh, afar kula lixa ku jirto, lixa ku jirto, iyo baakadkan kaleeto afar xaba ku jirto. Aniga waxaan isku diyi doonaa meesha asiga ka cabay afar xabo inaan ka cabo 10 xabo ukun eh. War maa galay noqonahe? Sug, inta dhig, inta dhig ukunta intaan u gudagelin. Aad iyo aad aa umahadsantihin xaqiiqatan, sa ay jeceshiin si ka daran ayaa idin jeclahay. Muuqaalkii prankiga aan sameeyey ka raalli ahaada. Sometimes dadka qaar waxay dhahaan prankiga waa been, prankiga waa been. Marka adinkaa niigu sameeyey, dad badana xaqiiqatan ii soo duceeyey, ii soo duceeyey. Hadday noqoto ilaa hadda xataa dad u haysto inaan aniga aan jabanahay, mana jabni oo waxaas prankii ahay. Muuqaalka intay dhammaysata ayaa fahmi karta, intaana dhammaysanne waxay u qaadatay inaan aniga jabanahay. Marka alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa kana, waa boodboodaya weli, Ilaahayna ima jibiyo. Adinkana ducadiina waa ku mahadsantihiin aad iyo aad xaqiiqatan. Codkaaba si kale soo noqonayo, ukunta maa ka cabsanayo ma ogi. Marka ukunta bal aan u gudagalno haddii uu Ilaahay ka dhigo. Meeshaan taleefona dhacooyo. Marka sug aan ukunta koow kow iyo jibi. Ay, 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 ay. Ukunta koobaad, bismillah. Kow, waxay samaano. Labo, shaah camala waxa weeyaan. Saddex, labada badanta adig ku taallaa meesha ukuna la isku xujeysanayo. Anoo ku raaxaystaaba jiim haddaan ukun cabi karin jiim ma sameyn. Meelahan iga halaabin ukunta ina caag ku shubtaa laga qaata, laakiin hadhow way qaraaraan mugta. Afar Abti waa ku joogaa, sug sug, yaas gaari lix xabaa dhimana. Macaan badana. Shan lagu halaabtay. Dharkaan hadda bedel waaye bis. No Munir, mushkilad miiran waay. Maxaa ukunta noo gulayso qorta caa ku shub, maxaa u dhiways walba taasaa fiicneeda. Lix. Sug, ma lees gaarin, yaa dhimanba ilaa beriyaan guwada. Wax maa ku haray? Toddobo. Soo tirinays laa geesiyaa tahay ah. Wixii la boonaya mar bixina umalayna, dadkii la boonaya mar bixina umalayna. Sideed. Waa soo dhargoya. Waraa microfonka kun maaga daadatay umalaynaa wallah. Sagaal. The final one. Hadda ma dhami. La ilaaha ila Allah. Dadkaas markaas afar xabaad ala dhehayska war ma la laboon sheex camal madaxa dejisanaya. Xabadii ugu dambeysa waaye tobanaad, laakiin dadaa ku challenge garaynaayo. Wallahi waa dherga, alxamdulilah. Thank you, brother. Waa kuu tirinaya, sug, xagana ugu soo qabanaya, sug suga u tiriya. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 xabo ukun, ma fahantay? Ah. Yo, what's up, sister? See tahay? Ma fiirinays? Lalab ma ku hays? Kaale, shan xabo ku siinaa, cab. Microfonka ay darana, sug bal miiga daadatay. Wallaahi billahi ma liskeera wallahi. Sug. Yes, ma ku daadan. Microfonkan yariiska macaan waa mogtihiin horta. Anyway, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaan caawa xanuunsado, laakiin been maxaa u sheegaa, war intaan ka badanaa cabi jiray, ma fahantay? Marka caadiyan waa cabaa ukunta inta badan, inaa kariskeeda kama gaaro. Marka karinaysidna waxaa waa fitamiine iyo waxyaaba badanaa kaa dhumaayo, fitamiine leedahay. Walow markii hore la aaminsanaa inay ukunta badan oo lacabaa cholesterol laga helo, laakiin sanadihii dambe, maxaa la dhihi jiray, scientific evidence badan la sameeyey, waxaa lagu soo ogaaday in aysan wax sugbal wax cholesterol inaysan lahayn, cholesterol ha wax cholesterol inaysan lahayn la soo ogaaday. Marka ye intaad doontaa cabi kartaa, intaad doontaa cuni kartaa, laakiin ogow in hadda calorie badan aan cunay, exercise fiican waa sameyn hadduu Ilaah yirahdo. Muuqaalkan hadda waan duubay, marka live ayaan jeclahay inaan Instagram ka soo galo, laakiin maxaan maalin dambe idin soo gaaraya. Anyway, si aan exercise ahaan iskaga bixiyo. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Microfonka ilaa hadda kor u haya meeshan finaanada waxaa iga daatay ukun yar, dhib male. Laakiin aniga waa ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Waxaan idin leeyahay dee nin adag ahay oo intaas kasoo bixi karo. Waxaan ku xujaysanaa intaan ka bixin, waxaan ku xujaysanaa sug CK, laakiin waxaan u malaynaya CK reer laba waay inuu soo sameynayna u malaynaya, laakiin abti soo cab ido inaa ukuntan soo cabtaa lagaa raba. Labo yaa kale? Xuseen Beebe bushabkaasaa igu soo bilaabay inaa ukunta 10 xaba soo cabta mise 11 baa lagaa raba. Yaa kale? Amiirsiid hore lagu xujaystay mogta, wax walba uu ku daraaye. Yaa kale? Haa, qof kale ii sheeg, hal qof oo cil qabta ii sheeg ku xujaysto ukuntan.
Yaa ku xujaystaa? Anwara, Anwar, yes. Ay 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 ay, youtuberka cusub horta yanu Anwar waxaa waye hadda wuxuu marayaa 900 ku dhow yahay, laakiin kunka la gaarsiiyo. Ninka cimaamada iga ridinaya khatiim eight bag mani arkee. Anwar YouTubekiisa linkii hoose soo dhiga, isagana waxaa u saartan subscribe. Sidoo kale yaa iloobin guys, waxaa jiro yar la yirahdo Maxamed Buskud. Xaqiiqatan YouTube-kiisa oo 80,000 maraya laga jabsaday. Muuqaal maal hore soo geliya arkay, xaqiiqatan caloosha ay xanuunsatay. Waana ka xumaha walaalkay, isaga xataa dadka soo garab ka mid ahay.
Waa idinka raali garaynayaa, iska kay cafiya, anigana waan idin cafiyey. YouTube waa joojiyey, waan ka niyad jabay, garabkaygan dad badanoo ka filayaan ka waayey. Inta dadaali kari waa dadaalay, waan iska dhaafay. Maanta laga bilaabo YouTube bes waay, video dambe ma soo gelinay, mana soo hor fadhiisanay. Ee intii xumaan iga tabaraysa iska kay cafiso.
Marka fadlan an fadlan bilixsaani kuma anoo niiga codsanaya, subscribe aa loo saaray Maxamed Buskud. Muuqaalkiisa waa arkaysaan, uu dhahay YouTube iska dhaafayaa. Sababtu isaga dhaafayan waxay ahayd dad garab siiyo waay. Marka waxaan idin leeyahay Maxamed Buskud ha loo saaro subscribe. Channelkiisii oo maraya 80,000 ayaa hawada ka baxay, yacni kubi raadihii howlo badan lagu qabsadaa umalaynaa, then waa laga xiray. Had channel cusub furtay, ha loo saaro subscribe. Xushmad iga mudan tihiin dhammaantiin, isagana waa walaalkay, xushmad iga mudan, subscribe ha loo saaro. Alright, Anwar isagana ukunta inuu soo cabaa laga rabaa. Anyway, marka war mani ku daalinayay aryaha, sug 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 sug, Jamaal Jeceelo baa i dhimana yaa inba umase inbay isaga laftiisana igu dar. Marka maanta oo dhan baan wada haddaan dhaho ma soconaysa. Marka intaasaan ku xujaystay, intaasna inay kasoo jawaabaan aan rajay doona haddii Ilaah yiraahdo. Waa ku mahadsanyihin daawashada muuqaalkan. Tani muuqaalka intaan kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ku labootayna iska raali noqo, waaba iga qalasho kuntii oo kun kalma taalaa soo dhamaatay, ma dhamaatay, Ilaahay amarkiis. Anyway, waa masalaamantiin, asalaamu calaykum. Gacantana waxaa iga jabtay jimcadii ay iga jabtay. Waxay iga jabtayna waxay aheeday arkaysaan, yacni badana qaarkood xataa ma dhaqdhaqaaq maan.